Laeg baa diin hadda sheekh wax weydiin iyo dadka diinta barashadeeda ka xishooda, labadaa wax ma bartaan baa la yidhi. Waxaa kaloo bishaa Ramadaan laynaga doonayaa in dadka muslimiintu aysa saamaxaan, iscafiin, laanna nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa acmaasha addoommuhu ay qabtaan ee wanaagsan baa Ilaahay la horgeeyaa. Labo waa la soo celiyaa, dembigooga lama dhaaf. Kii mid waa kii Ilaahay u shariig yeelay, walciyaadu billaah. Midna waxa weeyaan waa labadii camalna waxa weeyaan waa labada nin ee dhexdooda ay jirtay cadaawo ee caloolxumo, uurka wax iskugu hayeen. Labadaana Ilaahay wuxuu idhahdaa: kitaabkooga agteeda ha ku furina, celiya camalkooga, dembigooga dhaafi maayo hee ilaa dhexdooda aysa soo cafinayn, isa soo saamaxayaan. Marka dad baa laga yaabaa inay jaarkeenna, asxaabteenna hadalna dhex maray. Ha ka aamusnaan, u tago, waxaad ku tidhahdaa: "Walaal, waan ku cafiyey aniguna, adiguna sakay cafi." Haddii markaa isagu uu ku diido, adiga markaa xilka uu kaa wareegay ogow, adiga camalkaaga uu soconaya Ilaahay xaggiisa. Marka si camalkeenna Ilaahay inooga aqbalo bisha Ramadaan, ducada laynooga aqbalo, salaadda laynooga aqbalo, soonka laynooga aqbalo, qur-aankeenna loo aqbalo, sadaqadaan bixinayna loo aqbalo, Ilaahayna naarta uu inooga xoreeyo, waa inaan dadka muslimiinta walaalaheenna qalbigeenna ka sii daynaa. Insha Allah dhahda maysa saamaxna kulligeen. Kii aad gaadhi kartid cafi. Waalcaafiina can innaas. Dadka haddaad iska cafidid, adigana Ilaahay baa ku jecel markaas. Wallaahu yuxibu muxsiniintaad markaa ku biiri.